بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, ummadda Soomaaliyeed oo saa'imiinta meel kastay joogin waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan kaloo leeyahay afur wanaagsan. Allah idin aqbalo cibaadadiina insha Allahu tacaala, ajarkeedana Allah idin siiyo. Intaa markaan dhaho, xalqadii xalay waa tii aan ka soo hadalnay saxuurta iyo waxyaabaha la qaadanayo, waxyaabaha ay saameynta ku yeelan karayaan maalinta xigta haddii yani iyo biyo badan haddaan la cabin oo biyaha aada u yaraadaan, dhibaatada ay keeni karta oo ah yani pressureka dhiiga hoos u dhaca, tabardarro timaaday, qofkii xamili waayey, calaamooyinkiisii oo aan soo sheegnay xalay, oo tabardarada iyo awooddarada iyo wareerka iyo dhaqaaq la-aanta iyo madax xanuunka iyo waxyaabaha aan soo sheegnay, iyo dadka isticmaala saxuurta, yacni cuntadan macmacaanka tirada badan leh, yacni maalinta xigta, yani waxyaabaha ay sababi karayso in weliba dadka aan qabin sokorta aan ka hadlaynay marka oo ay keeni karto maaragtay in yani insuliin badan lasoo saaro, insuliinkiina uu rido raashinkii, yani sokortii rido, markaasna tabar daradii imaaneysay sokorta markay dhacdo iyo wadaradii calaamooyinkii ay soo ifbixi karaayaan, taasoo markaa keeni karaysa qofkii xamilaadiisa inay dhib ku noqoto oo keenayo wareerkaas, feejignaanta oo yaraata aan dhahnay, madax xanuunka taan niri, awood daradii, wax dhaqaaq uu samayn kari waayo, dhidid ilaa xataa uu gariir gaaro. Marka aan soo sheegnay xalay arrimahaas oo dhan, waxyaabaha looga siraad kori karaayo waataan soo dhahna waa in la ilaaliyo waxyaabaha saxuurta la isticmaalayo iyo biyaha la cabayo iyo yani in yani fuuq celintaas ay fiicnaato iyo mamcaankan keeni karaayo hawshan kale oo sokorta badan leh iyo over eatingkan in layska ilaaliyo, cunto badan oo laqaato ah, iyo remediga kale iyo sida looga siraad kori karaayo oon sheegnay. Qofka markuu isku arko isdurbadiiba inuu muxuu ahayto haddii uu dhaco pressureka meel qabo tago, uu xoogaa nasasho sameeyo, laakiin ka fikiro inuu biyo badan qaato markii hadda yani habeenkii la gaaro ilaa saxuurta, iyo inuu iska ilaaliyo waxyaabaha mamacaanka ah oon soo sheegnay si aysan saameyn ugu yeelan maalinta xigta. Laakiin momentumkaas inuu isku arko inuu nasashadaas sameeyo aan niri, weliba control waa in la sameeyaa oo weliba yani dadka aan weliba sokorta qaba iyo dadka dhiigkarka qaba iyo dadka cudurada kale qaba sida gastritis, waataan niri yani dhakhaatiirtooda la xiriira. Waxaas waxayd xalqadii xalay aanu ka soo sheekeynay. Waxaan rabnaa caawa xalqadeyna inaan ka hadalno xagga dheefshiidka iyo muxuu ahayto ka hortaga waxyaabaha ku imaan karaya xilliga Ramadaanka, gaar ahaan weliba haddii cuntooyinka aan sheegaynay iyo dhaqankii cuntada yani waxoogaa lagu xadgudbo, maxaa imaan karaya oo la rabaa wacyigelinta saameynta loo sheego. Waxaa waaye sideedaba cunto badan oo aada loo cuno runtii culeyskeeday leedahay. Cuntada sideedaba qiyaasa loo baahan yahay. Tan kaloo muhiimkana waxaa waye inay isku dheeli tiran tahay, balanced inay tahay, ee qeybaheeda kala duwan, guruubyadeeda inay wadato haddii qofku awoodi karo ayaa muhiim ah. Ama ha noqoto xilliga afurka ama ha noqoto xilliga gaar ahaan weliba saxuurta. Waxaanu dhahnay in laga fogaado waxyaabaha hilbaha subaga leh, baruurta leh, wax shiilan. Dad waxaa jira marka ku saxuurta hilbo badan, hilbaha oo hilbahana ay yihiin wax oo hilbo shiilan ama cadina ama subagba yani isticmaala, oodka waxyaabo lamid ah, ama isticmaala cuntooyinka daayo aan ka hadlaynay oo muxuu ahay xalwiyaadka badan. Waxaas dheefshiidkii culeys bay saarayaan, oo culeyska saaraya muxuu noqonaya marka? Dheefshiidkii culeys buu ku noqonaya, maxaa yeelay xilli dambena ay tahay, waxaana dhici karaysa hataa inuu la seexdo. Marka dheefshiidkii yacni calooshii banayntii ee banayn laheeda delay ku dhacaya, gastric motility-ga yani waxaa ku dhacaya delay gastric motility-ga waxa la yihahdo. Marka peristalsiga culeys noqonayo, gaar ahaan markii waxyaabo dufan le ay jiraan, waxaas dufan kale marka Dhaqaaqii caloosha ay xiidmihii yareynayaan, waa la fadhiisanayaan, waa dibirnaana, dibiryo dacquran baa imaan karaya. Waxyaabaha layska ilaali loo baahaya maalinta xigta, yacni asiga dhan wuxuu noqonaya caajis imaanaya, waxaa imaan karaayo lablaba imaan karta, marmar matagaa imaan karaya. Xataa waxyaabahaas oo badana ka yimid xagga muxuu ahayto cuntadii la cunay, dheefshiidka saacadaha dambe weliba oo weliba yacni lala seexday ayaa aada ugu badan oo kale ama mamacaankii aan sheegaynay oo hakinaya maxay to dhaqaaqii peristalsigii muxuu ahayto GIT-ga, caloosha iyo xiidmahaba. Marka waxaa loo baahan yahay, gaar ahaan weliba dadka qaar waxaa jira muxuu ahayto waxyaabo basbaas leh iyo waxyaabo geed kuleel leh ama sanjabiil leh inay yani habeenkii weliba xataa markii ay saxuuranayaan isticmaalaan ama habeenkii o dhan inay aada usoo isticmaalaan. Taas marka waxay keenaysaa, gaar ahaan qofka haddii hore u qabay cudurrada gastritiska la yiraahdo, Soomaalida gaas u yaqaanaan laakiin waa gastritis, iyo cudurrada peptic ulcerka, bog calooleedka la yiraahdo, ama cuduradan laabjeex la yirahdo, GERD-iga, gastroesophageal reflux diseaseka oo kusoo noqonaya cuntadaas dhan. Haddii yani cuduradaas uu qabo, waa in uu iska ilaaliyaa waxyaabaha shiilan, waxyaabaha baruurka leh, waxyaabaha basbaaska leh, cunto over eating, cunto tiro badan oo la cuno, waxaasoo dhan inuu iska ilaaliyo waaye. Gaar ahaan weliba dadka qabay, hore u qaba gastritiska iyo peptic ulcerka, waxaa loo baahan yahay dhakhaatiirtooda inay la xiriiraan, daawooyinkoodina ay qaataan. Hadday daawooyin u socdeen, waqtiga unbaa la bedelayaa, maqribka ilaa habeenkii noqonaysa saxuurta, inay daawooyinkoodana ay daa'imaan, aysan joojinin. Dad waxaa aragnay soona la galay, daawooyinkii aan isticmaalin ama yareynaya. Maya, dosageka dhakhtarka kala tashado. Marka haddii kale dhibaato weyna ugu imaan karayso, dhibaato waxay keenaysaa soonkiisa gudashadiisa in culeys ku noqoto. Si marka soonkiisa si waafi ah oo farxad leh u dhamaysto, waxaa loo baahan yahay in layska ilaaliyo waxyaabahaas oo muxuu ahayto raashinkaas culus iyo raashinkaas mamacaan. Waxaa kaloo jiro raashinka kale qaarkiis ee dhalinaya hawo badan caloosha ku dhaliyaa jira, oo yacni intaad aan sheegayn spicy foodka iyo cuntadan muxuu ahayto muxuu ahayto shiilan, cuntada subaga leh iyo waxyaabaha cabitaanka qaarkood oo la yihahdo cola drinkska la yiraahdo ama carbonateska la yiraahdo, oo hawo badan ku dhalinayo caloosha, air badan ku dhalinayo. Sida dad dhahayo waxaan aragnay saaxuurta markii la cuno waxa waaye waa Sprite cabaya ama Seven Up iyo caloosha waa ku dejinaya. Maya, aaryo badan bay abuurayaan. Waxaa loo baahan yahay kuwaasoo dhan in laiska ilaaliyo, saacadaas inaan la daa'imin, maxaa yeelay si yacni calooshii airkaas badan wuxuu u keenayaa dyspepsia xugmil ama digestionkii, dheefshiidkii u dhibaateynaya qofkina, culeys ku noqonaysa maalinta xigta inuu maaragtay guto soonkiisa iyo cibaadadiisii oo Ramadaanka inuu guto. Saas awgeed waxaan rabnaa inaan uga digno mar kale iyo mar kale inta aan soo sheegnay iyo weliba waxaa loo baahan yahay kafeega xiliyadaas waan ka hadli doonaaye in uusan yani daa'imin. Waxaa kaloo jirta oo la xusaa xagga yani nasashada hurdada. Xilliga Ramadaanka badana soo jeedka waa badan yahay. Soo jeedkaas badan naftiisa wuxuu ku leeyahay ta'thiir, saameyn buu ku leeyahay dhanka caafimaadka. Daal badanna waa sameeyaa, nasasho xumuna waa asoo qofkii weliba maalintii shaqo laga rabo, asoo weliba sooman oo gaajaysan, gaajadii iyo hurdadii yaraata iyo waxyaabaad aan sheegayn hadday isku kulmaana, qofkii dhibaatay ku noqonaysa gudashada muxuu cibaadadiisii Ramadaanka. Saas awgeed waxaan ku talinaynaa xataa qofka inuu helo inuu horay markuu cibaadadiisa iyo taraawiixdiisa usoo guto inuu ku dadaalo nasasho fiican inuu helo, cabitaan badan inuu helo, cunto fiican oo isku dheelitira inuu helo, inuu iska ilaaliyo waxyaabaha culeys u keeni karaya dheefshiidka, si uu u guto maxaa ramadaankiisa maalinta xigto. Waxaan idiin rajeynayaa insha Allahu tacaala Ramadaan kariim ah. Waxaan idiin rajeynayaa in kuwii ku dhammaysta farxad iyo caafimaad ramadaankooda inuu Ilaahay idinka dhigo. Waxaan rajeynayaa kuwii yacni tacliimaadkan ama wacyigelintan yacni ka faa'idaystan inuu Ilaahay idinka dhigo. Waxaan idin rajeynayaa guul, caafimaad. Wabillahi towfiiq, wasalaamu Allah calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.